Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, halis ah mar kale ku dhufatay Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu waramaya Dubai in ammaankeeda hadda faraha uu ka baxay. Imaaraadka ayaa lagu waramayaa nidaamka digniinta seeriga iyo sistamka la dagaalanka gantaalada hawada inay intoo dhan isticmaashay, laakiin ay u muuqato in xaaladu faraha ka baxayso. Imaaraadka waxa uu wajahayaa xaalad halisa, iyadoo hadda lagu waramaya qaar ka mida dalalka Khaliijka in durbaba ay ka baqayaan in raashiinku uu ka go'o, kadib markii maraakiibtii wax soo gelinaysa, diyaaradihii hawada xooga soo gelinaysa, intii oo dhan ay xirmeen labadii isbuuc oo ugu dambeysay, haddan la galayo isbuucii saddexaad. Faahfaahin iyo macluumaad weeraradii ugu dambeeyey, gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay ku dhufatay Imaaraadka ayaanu isla eegi doonaa, gaar ahaan Dubai oo xaaladeedu halis ay ku jirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Donald Trump waxa uu baajiyey kulan muhiima oo uu wakhti dheer la qaabaqaabinaya. Aqalka Cad waxay sheegeen kulankaasi uu madaxweyne Donald Trump la qaadan lahaa madaxweynaha dalka China Xi Jinping in gebi ahaanba uu baaqday dagaalka Iiraan Maraykanka uu la galay isaga Israa'iil dartii. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah khabiir aada wax looga weydiiyo arrimaha militariga, difaaca ee reer Maraykana ole Robert Pape waxa uu sheegay in Maraykanka dagaalkan uu ku fashilmay, waddadu haayana uu yahay waddadii fashilka, kadib markii uu waraystay wariyaha weyne reer Britain Piers Morgan. Waxaan isla eegi doonaa khabiirkaas waxa uu ka sheegay, iyadoo maqalay muuqaal ayaan idiin hayaa. Waxa uu leeyahay Trump iyo kooxdiisa waxay xoogga saareen in dad la dilo, laakiin ujeedkooda shakhsiyaad la dilo ma ahan. Isagii Netanyahu waxay raadinayeen wax ka weyn ayay rabeen, laakiin xisaabta ayaa ka qaldantay. Haddaba waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa xaalad yaab leh ayaa ka taagan Asia, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka waxa uu ka soo qaadanaya halkii nidaam difaaci ugu dambeeyey Kuuriya yaal, bariga dhuxun uu soo wadaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Iiraan saaka ilaa iyo xalay waxay si daran u garaacaysaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hawadiisa wada gantaalo ayuu ahaa saaki. Aroortii waxaa lagu soo kacay salaada subax qaybo badan oo xaafadaha Dubai iyo guud ahaan Imaaraad ka mid ah oo ay gantaalada Imaaraadka ka dulqaylayayaan, iyadoo lagu warramaya qaybo badan oo Dubai ka mid ah in ay ku dhaceen, gaar ahaan dekadaha iyo eeraboorada iyo saldhigyada ciidamada ay beegsanayaan ayaa la leeyahay. Iiraan dilkii wixii ka dambeeyey xalay lagu dhawaaqay la taliyihii amniga hogaamiyaha Iiraan Cali Larijani, khabiir filosofera aada Iiraan looga jeclaa oo dilkiisa mar kale Shiicada nabar ku noqday, waxay beegsadeen Imaaraadka iyo Israa'iil. Israa'iil xalay dabkeedaa la shiday, laakiin saakay Dubai waxay ku waabariisanaysaa gantaalada Iiraaniyiinta. Waxaa lagu warramayaa magaalada Dubai, guud ahaan Imaaraadka, in Iiraan ay ku dhufatay mid ka mid a gantaaladii ugu halista badnaa oo ay ku dhufatay Iiraan. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa gantaalka cluster bomb oo markaa madaxyo badan leh. Imaaraadka waxay isku dayday in nidaamkeeda difaaca iyo seeriga digniinta inay activate garayso. Waxaa lagu warramayaa mar kale dadka Imaaraadka ku nool in la amray qaybo badan oo dadkaas ka mid ah in kuwa guryaha dabaqyada hoteelada qaaliga degan in ay ku ordaan ama ay gabaad ka dhigtaan baarkinada dhulka hoostiisa. Waxaa intaa ka daran hadalka dhanka Iiraaniyiinta ka imaanaya ee ku wajahan Imaaraadka waa hadal halis ah. Iiraan waxa ay leedahay Imaaraadka waxay mari doontaa inta Israa'iil ay marayso, oo macnaheedu ay tahay magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka oo ay ka mid tahay Dubai, Abudabi, Shaarja, Cajmaan, waxay leedahay kulli waa loo socdaa. Imaaraadka waxa uu galay musiibo iyo xaalad halis ah. Weliba dadka Soomaaliyeed ee Dubai ku sugan, Dubai waa meesha ugu weyn ee hadda ay beegsanayaan. Intaysa xaaladda sii kululaanin, haddaad Imaaraadka joog, Dubai aad joogtid, fursad baad weli haysataa haddaad soo bixi kartaba. Maalmihii u dambeeyey dadkii soo baxay ee dhinaca Cumaan kusoo ku fakaday, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka warqabinba waxa dhacay. Waa run, hadda qofka Soomaaliya joogo marka dibadda laga soo waca la dhaho qarax baa ka dhacay Soomaaliya meel hebel, marka lo Ilaahay ummadda ha ka haye, dadka qaar waxay dhahaan intuu qaraxa ka dhacay aniga mama maqlinbe. Magaalooyinka qaar ama xaafadaha qaar markii wax ka dhacaan dadka qaar kama warqabaan. Macnaheedu ma aha meelaha dadka lacagta leh ee degiina la beegsanaya, saldhigyada iyo dekadaha iyo eeraboorradii haddaad u dhoweyn, in Imaaraadka xaaladiisu degan tahay ma ahan macnaheedu.
Imaaraadka waxa uu ku jiraa xaalad dagaal, ayagana waa ogyihin. Hadda waxaa la tilmaamayaa qaar ka mida boqortooyada Imaaraadka in ay ku hoydaan dhulka hoostiisa, taasoo macnaheedu ay tahay gantaalada Iiraan inay saacad walba iyo daqiiqad walba guryaha boqortooyadu ku habsan karto. Hadda Iiraaniyiintu wixii ka dambeeyey dilka madaxdooda wax u haray oo ay dib dhiganayaan malahan. Laakiin Aljaziira warbixin cajiiba ay ka samaysay ayaan idinla wadaagi doonaa sida Iiraan ay u dhisan tahay. Iiraan laba qayb oo ciidamo ayay leedahay, ayay Aljaziira tiri. Qayb waxayna hoos imaadaan ciidamada ugu muhiimsan, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayay hoos yimaadaan. Ilaalada Kacaanka Iiraan laba qayb waay: kuwii uu hogaaminaya ama taliyaha u ahaa Gulaam, ninkii la dilay xalay, habeen horaan idhaahdee, xalay la xaqiijiyey, oo taliyihii Ilaalada Kacaanka qaybta Basiij ayuu. Qaybtaas waa qayb ka mid a. Qaybta kalena waxaa la dhahaa ciidamada arrimaha degdega iyo dibadda iyo duqaymada qaabilsan oo Ilaalada Kacaanka Iiraan ka mida. Labadaas qayb oo aan mar si fiican u kala dhigi doono, warbixin cajiib oo laga diyaaray ee idinla wadaagi doonaa. Marka Iiraan nidaamkeeda ciidan iyo dowladnimadeeda kuma dhisnaa laleeyahay qof iyo laba qof. Macnaha qof kastoo la dilo, qofkii bedel lahaa u diyaarsan. Waa dad scientist haysto, waa dad ciidamadii haysto, waa dad generaaladoo dhisan yihiin, waa dad intaasoo boqol, intaasoo kun oo generaal haysto, waa dad ciidamadooda iyo saraakiishooda iyo dowladooda iyo nidaamkooda u dhisan yahay. Wasiirka la dilo, kii bedeli lahaa ku jiro. Macnaha xitaa hadda Mujtaba Khameyni haddii la dilo, Cali Khameyni wiilkiis haddii la dilo, ninkii bedeli lahaa waa diyaarsay, horeyna u diyaariyeenba. Cali Khameynigii la dilaya ayaa sii diyaariyey. Marka waa nidaam dowladnimadooda isu ku xirnayn haddii hal iyo laba qof. Laakiin Imaaraadka hadda way ku foorartaa, halis weyn ayay wajahaysaa. Qodobka ee halista Imaaraadka ay wajahaysa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbaynaa hadalka ku saabsan Trump safarkii ka baaqday oo ay warbaahinta aada uga hadlayso. Madaxweyne Donald Trump waxaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka China si uu halkaasi ugaga qayb galo kulan uu la qaadan lahaa madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Kulankan ayaa la sheegay inuu quseeyey in xiisada Maraykanka Israel, gaaraan dagaalka canshuuraha tariffka, in hoos loo dhigo si Maraykanka Israa'iil labadaba dhaqaalahooda loo badbaadiyo. Waayo Maraykanka dagaalka Iiraan ka hor wuxuu ku jiray dagaal dhanka dhaqaalaha uu la galay wadamada reer Yurub, China, Ruushka, caalamkii o dhan, ilaa Indiya canshuur buu saartay, xitaa Israa'iil mar buu canshuur dul saaray. Dagaalkaas wuxuu keenay Trump in maanta markuu isaga dagaal galay, Maraykanka ay dagaal galeen, xulufo badan inuu waayo. Marka si xiisadaa loo dejiyo, Xi Jinping ayuu rabay inuu la kulmo. Kulan muhiim oo aada loo sugaayay waxaa leeyahay kulankan oo muddo la diyaarinayay, Talaadadii hadday ahayd inay dhacdo, waa la baajiyey. Mir kale rabi dib in loo dhigo, wixii o dhan waa la baajiyey. Hadda lama garanayo xilli uu kulankaas u dhacayo. Sababtan waxaa leeyahay cadaadiska Aqalka Cad uu ka dareemaya dagaalka Iiraan. Maraykanka, reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil waxay islaayeen raggan haddaa ka dishaan hogaamiyaasha dagaalku istaagaya oo regime change dhacaya. Laakiin Iiraan waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Dagaalkan wuxuu hadda u muuqdaa inuu noqonayo dagaal waqti dheer ku qaadanaya. Iiraaniyiintana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin 10-ka sano oo soo socda haddii uu dagaalka soconayo. Bal ila daawo kulankii Donald Trump ka baaqday iyo waxa ay warbaahinta ka diyaarisay.
We're resetting the meeting, and it looks like it'll take place in about 5 weeks.
U.S. President Donald Trump on Tuesday said he was postponing a highly anticipated trip to Beijing to meet with Chinese President Xi Jinping. The decision comes as the war with Iran upends U.S. foreign policy and delays an effort to ease tensions between the world's two biggest economies.
We're working with China. They were fine with it. We're going to say I look forward to seeing President Xi. He looks forward to seeing me, I think. But I do look forward to seeing him. We have a good relationship with China. China actually has become economically for us very good, very good, as you know. It's much different than it was in the past.
China's embassy in Washington did not immediately respond to a request for comment. The postponed visit heightens uncertainty for markets and diplomacy alike.
Waayahay saaxiibada qiimiga, taasi waxay ahayd warbixin laga diyaariyey Kulankii Donald Trump uu la yeelan lahaa Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, oo ka dhici lahaa dalka China oo booqday, Donald Trump uu baajiyey, iyadoo ujeedkana lagu sheegay inay ahayd in la dejiyo ayaa la rabay kulankaasi xiisada Maraykanka iyo kala dhexaysa China dhanka dhaqaalaha, si labada dalba ay dhaqaalahooda u badbaadiyaan. Laakiin xaaladda oo ku adkaatay iyo dagaalka Iiraan ay la galeen Maraykan Israa'iil oo sababay in dagaalkan dartiisa qorshe badan oo uu lahaa Aqalka Cad Maraykanka in la baajiyo. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibada qiimiga low, inta aynu gelin qodobka ku saabsan nidaamka THAAD ee la ugu dambeeyey ee laga soo qaaday dalka Koonfurta Kuuriya, Kuuriyana niyajab geliyey, bal aan ku hormarno Robert Pape oo ka hadlay khatarta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajahayaan dagaalkan. Waxa uu waraysi siinayay barnaamijka Uncensored ee ninkan wariyaha caanka ah ee reer Britain, Piers Morgan. Bal ila dhegeys khabiirkan. Waxa uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka waxa ay ka rabeen in ay regime change ku sameeyaan dowladda Iiraan o dhan, inay bedelaan dowladda iyaga rabaan inay keensadaan. Ujeedkooda ma ahayn wax hadda ay la badboodayaan oo ah qof iyo laba qof in la dilo, laakiin tabartooda hadda waxay ku soo aruurtay inay ku farxaan hebel baa la dilay iyo hebel baa la dilay. Regime change waa suurtogeli la'dahay. Dadka Iiraaniyiinta ayay rabeen inay kacaan, intii oo dhan way shaqayn la'dahay. Bal ila daawo khabiirkan. Ninkan la soco hadda waa nin arrimaha security-ga, ammaanka, aada wax looga weydiiyo, oo dee shirarka waaweyn iyo jaamacadaha iyo buwaagta adduunka dadka looga dambeeyo marka laga hadlaya arrimaha amniga ayuu ka mid yahay. La daawo.
We are, as a military, performing superbly at the tactical level. And I want to just emphasize that. And you see, in the smart bomb age, it's especially true that bombs will hit their targets within about 5 meters 90 plus percent of the time, which means you will destroy the missile launchers, which means you will kill the leaders. But that does not guarantee strategic success. And in this case, the goal was to take down the regime, not just simply kill leaders. The goal was to weaken Iran, its power. And what we see after 17 days of war is the regime is resilient and more dangerous than ever, than it was before the bombing. And Iran is now more powerful than it was. In fact, Iran has just achieved what we have spent 50 years in the U.S. military in America trying to prevent, which is control of the Straits of Hormuz. That was the number one goal of American.
Waxa uu leeyahay khabiirkani, gantaalada Maraykanka Israa'iil waxa ay ku dhacayaan goobihii goobahay u rabaan, wax badan ayay burburinayaan, laakiin ujeedka dagaalka loo galay, goalkii iyo hadafkii ma ahan Maraykanka Israa'iil inay meelo gantaalo ku dhuftaan iyo inay wax duqeeyaan. Hadafkooda wuxuu ahaa inay nidaamka Iiraan o dhan burburiyaan ay ahayn Israa'iil iyo Maraykanka asalka dagaalku waxay u galeen, ayuu leeyahay Robert. Laakiin waxa uu leeyahay taasi ma dhicin. 90% gantaalada meesha rabaan ha ku dhacaan, shakhsiyaad way dileen oo way dili karaan, laakiin 10 iyo 17-ka maalin u dambeeyey dagaalka u socday waxaan aragnay, wuxuu yidhi, nidaam xooggan oo awood leh ayaan aragnay, buu leeyahay. Waxaan aragnay, buu leeyahay, Iiraan oo ka awood badan sidii loo malaynayay, Iiraan oo ka halis badan sida Maraykanka Israa'iil ay filayeen, Iiraan oo ka adkay, resilient. Waxaa la adkaysi, macnaha qof aan la ruuxi karin. Resilient waa adkaysi bay leeyihin, macnaha waa dad aan la burburin karin. Awood dowladnimo oo aysan Maraykan Israa'iil ku fakarin ayay Iiraan la soo baxday. Wuxuu leeyahay tani waxay ku tahay dharbaaxa Maraykanka Israa'iil. Dagaalkan wuxuu ku noqday dagaal halis ah. Iiraan waa nidaam ka halis badan sidii la malaynayay. Casharo badan baa dagaalkan ka soo baxay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka waxa uu soo rarayaa, ka soo rarayaa Koonfurta Kuuriya nidaamkii THAAD kii u dambeeyey kow Koonfurta Kuuriya yaalay. Dalalka adduunka dagaalkan dowlado badan ay ka mid tahay Jaban, Germany iyo kuwo kale hadda waxay ku fakarayaan inay nuclear samaystaan. Dowladihii marka hore nuclearka macno weyn aan la lahayn, dagaalkan Iiraan Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan, Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyo dagaalkii Ukraine iyo dagaalkii India iyo Pakistan, adduunku waxaa la ogaaday lagama maarmaan inuu yahay inaad nuclear hayso. Dowlad aan nuclear haysanin awooddeeda ma shaqaynayso. Marka dowladaha aan droneska haysanin adduunka waa labo: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hub diyaarado iyo maaragtay smart inaad ku dagaalamaysid, hub casri inaad haysatid, sida drone aan duuliyo lahayn. Iiraan waxay ku baxstay Shaahid 136, aad tiro badanay haysataa, iyadaa meesheeda ku samaysato.
Dhulka hoostee ku samaysataa, intay doontay samaysataa, maalintii 500 oo xabay samaysaa baa laleeyahay. Macnaha wax weyn buu u taray. Iiraan lama huba inay nuclear haysato. Iiraan oo nuclear haysatana waxa Maraykan, Israa'iil ma weerar lahenba, ma weerar lahen baa leeyahay. Sida North Korea looga leexdo, Waqooyi Kuuriya looga leexdo ayaa looga leexan lahaa. Laguma degdego Waqooyi Kuuriya, ha la cambaaray. Trump ma aadayo, waa la ogyahay. Laakiin Iiraan ma dhici kartaa inay nuclear haysta? Ma hubno. Laakiin Iiraan waxay haystaa gantaalo aan shar yarayn oo halis ah oo Maraykan, Israa'iil ka yaabiyey, gobolka ka yaabiyey, dalalka Khaliijka dib u dhigay, ka aamusiyey. Xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Marka Koonfurta Kuuriya maanta kurbaa haysato. Waxay leedahay Waqooyiga Kuuriya hadda hadday nagu soo jeesato, hal maalinay nagu baabi'in kartaa, ilaa nidaam difaac ma haysato. Haddii gantaal maanta lagu soo turo, gantaaladeeda wax ka celina malahan. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa, saaxiibada qiimiga.